Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka oo isku khilaafay in Axmed Madoobe lagu casuumo shir ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya oo soo jeediyey hal tallaabo oo dowladdu ay kaga hortegi kadho dadka garsoorka u doonta ururka Al-Shabaab. Muxuu daaranaa socdaalka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku tegay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Suurtagal ma tahay afti laga qaado shacabka Somaliland in ay ku taageeraan nidaamka ay ku doonayso Somaliland inay kaga madax bannaanaato dowladda dhexe ee Soomaaliya? Warbixin gaara oo uu idinkaga diyaariyey Garaad TV ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo looga digay in ay magaalada Dhuusamareeb geyso ciidamada lagu muransan yahay ee ku sugan magaalada Beledweyn. Somaliland oo lagu eedeeyey in ay caburinayso warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha deegaanada Somaliland. Iyo xulka qaranka Soomaaliyeed oo dadaal dheer oo ay sameeyeen aysan u suurtogelin in ay u gudbaan koobka adduunka, kadib markii ay guuldarro kala kulmeen ciyaar dhex martay iyaga iyo xulka dalka Zimbabwe oo ay horay uga soo badiyeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba daawadayaal iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa culayskii ugu horreeyey ka soo wajahay xaaladda dowlad goboleedka Jubbaland iyo dib u doorashadii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii wakiilada beesha caalamka ay dalbadeen in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wada shaqayn buuxda la yeeshaan dowlad goboleedyada dalka ka jira ka hor shir ka dhici doona magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ku dhex maray wakiilka beesha caalamka iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa looga hadlay shirka Partnership oo 1da ilaa 2da bisha Oktoobar ka dhacaya magaalada Muqdisho, kaasoo ku saabsan tubaha dib u habaynta siyaasadda, amniga, cadaaladda, iyadoo ay muhiim tahay in ay kasoo qayb galaan dhammaan dowlad goboleedyada dalka, lagana doonayo wada shaqayn dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka. Maamulka Jubbaland ayay beesha caalamku doonaysaa inuu kasoo qayb galo shirkaasi, taasoo ay diidan yihiin madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aan aqoonsanayn doorashadii Axmed Madoobe, kuna tilmaamay sharci darro, iyadoo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaatay go'aan ah inuusan wax wadahadala la gelin madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaana aan la aqbalin doorashadiisii ka dhacday magaalada Kismaayo. Haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ku adkaysato inaan shirkaasi lagu casuumin madaxweyne Axmed Madoobe ama inta ka horeysa aan lagu guulaysan waan waan la dhex dhigo labada dhinac, ayaa laga cabsi qabaa inuu fashilmo shirkaasi, iyadoo la saadaalinayo in Puntland ay qaadici doonto shirka haddii aan lagu casuumin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasoo abuuraysa xaalad ismariwaa ah iyo culays siyaasadeed oo soo wajahaya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sharci darro u arka doorashadii dib loogu soo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ee ka dhacday magaalada Kismaayo, inkastoo xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya ay iyaguna markii hore sharci darro ku tilmaameen doorashadii dib loogu soo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, ayaa tani waxay ka dhigan tahay in ay bedeleen mowqifkoodii hore, islamarkaana ay doonayaan in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waxaana sii kordhaya shakiga laga qabo inuu fashilmi doono shirkan ay soo qabanqaabiyeen wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya, islamarkaana lagu doonayo in wada shaqayn buuxda ay yeeshaan dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in wakiilka beesha caalamka ee Soomaaliya uu sheegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre in dowladda laga doonayo in ay samayso galaangal ku aadan dowlad goboleedyada dalka ka jira, si buu yidhi layskaga kaashado dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Waxaana ilaa iyo imika loogeyn mowqifka kama dambaysta ee ay qaadan doonaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka.
Ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku wajahayaan qaabkii uu qabsoomi lahaa shirkani ka dhacaya magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Soomaaliya, Baashe Yuusuf Axmed, ayaa magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay danjiraha dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto. Kulankani ka qabsoomay safaaradda dowladda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa looga arrinsaday arrimo ay ka mid ahaayeen xaaladda garsoorka dalka iyo dib u habaynta ay ku wado dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka ayaa waxa uu u sheegay safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya qorshaha ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku doonayso inay ku soo celiso kalsoonidii ay bulshadu ku qabi lahaayeen maxkamadaha sare ee dalka iyo nidaamka cadaaladeed ee qaranka Soomaaliya. Donald Yamamoto, safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, oo hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay soo celinta kalsoonida dadweynaha, ayaa waxa uu ballan qaaday inuu la shaqayn doono garsoorka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Garsoorka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa aada loogu dhaliilaa in ay qaataan laaluush, ayna cadaalad darro u xugmiyaan muwaadiniinta sharciga u lahaa galdacwadeedka. Waxaana arrintani ay dhabaha u xaartay in qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay cadaalad u raadsadaan dhanka ururka Al-Shabaab, taasoo xukuumaddu ay horay kaga soo saartay digniin ku aadan. Inta badan dadka garsoorka u doonta xoogaga ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay isku hayaan lahaanshaha dhulka ama kiis kale. Donald Yamamoto, safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, oo qadiyadani ku soo qaaday guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, ayaa la sheegay inuu kala taliyey qaabka kaliya ee wax looga qaban karo in ay tahay soo noolaynta kalsoonida dadka rayidka ay ku qabaan garsoorka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa taageero siisa Soomaaliya, waxayna ka taageertaa dhanka la dagaalanka ururka Al-Shabaab, dhaqaalaha iyo barnaamijyada horumarinta oo ay ka mid tahay arrimaha bini'aadanimada iyo kobcinta dakhliga Soomaaliya. Waxaana safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya uu sheegay in qorshaha kaliya ee ay dowladdu kaga hortegi kadho garsooru raadsashada ururka Al-Shabaab in ay tahay iyaga oo si fiican wax uga qabta nidaamka garsoorka iyo cadaaladda dalka. Ururka Al-Shabaab ayaa laga saaray magaalada Muqdisho sanadkii 2007-dii kadib dagaal ay ku qaadeen ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana ilaa iyo imika ururka Al-Shabaab ay maxkamada ku leeyihiin qaar ka mida gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoona marmarka qaar dadka rayidka ahi ay garsoor u doontaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ka ambabaxay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si heer saraa loogu soo dhoweeyey magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa garoonka kaga hortagay wafdiga ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo ujeedada socdaalkiisu uu yahay in wax badan uu ka ogaado baahiyaha ay qabaan bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya si loogu fidiyo mashaariic horumarineed oo waxtar u leh bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa dadweyne iskugu soo baxay soo dhoweyntiisa waxa uu kula hadlay garoonka kubadda cagta ee degmada Xudur, waxaana maamulka iyo shacabka degmada Xudur uu kaga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee halkaasi ugu sameeyeen. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo bulshada Xudur ku ammaanay sida geesinimada iyo midnimada leh ee ay magaalada amni uga dhigeen iyaga oo aan helin taageero meel kale uga timid, ayaa ballan qaaday in dowladdu ay u samaynayso mashaariic horumarineed oo ay ka qayb tahay casriyeynta garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaana inta uu joogo magaalada Xudur waxa uu la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, isagoona la filayo inuu kala hadlo arrimo ku aadan dhinaca amniga iyo fulinta mashaariic ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horaantii bishii Agoosto 2019 ayay ahayd markii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu soo jeediyey in afti guud laga qaado shacabka ku dhaqan deegaanada Somaliland, aftidaasoo qusaysa nidaamka gooni iskutaagga ee Somaliland. Waxaana arrintaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, isagoona ku tilmaamay hadalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka mid aan wax ka soo qaad lahayn, inkastoo aanay ahayn afti qaadistu siyaasadda rasmiga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Haddana waxa ay fursad dahabiya u ahayd mas-uuliyiinta Somaliland. Aftidu ma ahan hawl sahlan oo lagu degdegi karo, mana soo saarto maxsuul raalli gelinaya dadka oo dhan. Tusaale ahaan, aftidii ka dhacday Ingiriiska bishii Juun 2016-dii, murankeedii ayaa 3 sano kadib weli sii socda. Dalka Colombiyana, heshiiskii nabadda ee lala galay jamhadda Farsi ee ahaa aftida laga qaaday dadka dalkaasi, isla bishii Oktoobar ee isla sanadkaasi waxay codeeyaashu keeneen diidmo ay kaga hor imaanayaan. Laakiinse mas-uuliyiinta Somaliland ayaa doodoodu tahay 18-kii May 1991-dii shirkii beelaha ee ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasoo laysku raacay in Somaliland ay ka madax bannaanaato Muqdisho, islamarkaana ay dib uga laabtaan midowda jamhuuriyaddii la odhan jiray Soomaaliya sanadkii 1960-kii. Waxaa kaloo ay doodooda raacinayaan mas-uuliyiinta Somaliland in sanadkii 2001-dii dadweynaha ku nool gobolada waqooyi ee Soomaaliya 97% oo ay u codeeyeen dastuurka Somaliland, taasoo ay sheegeen inaan loo baahnayn afti dambe oo laga qaado shacabka Somaliland. Hase yeeshee, dadka reer Somaliland weli si toosa looma weydiinin su'aal gooniya oo ku saabsan inay taageersan yihiin nidaamka gooni iskutaagga ee mas-uuliyiinta Somaliland. Iyadoo ay sidaasi tahay, bal haatana aynu wax yar ka iftiiminno xeerarka la doonayo inay maraan gobolada doonaya madax bannaanida. Marka gobol ka tirsan dal uu doonayo inuu qarannimada dalkaasi ka baxo, waa in dowladda dhexe ay isla ogolaadaan qabsoomidda aftida laga qaadayo dadka, iyadoo weli gobolkaasi uu ka mid yahay dalka. Balse mowqifka Somaliland ee ilaa iyo imika ayaa ah laysma hortaagi karo nidaamka gooni iskutaagga ee Somaliland, islamarkaana lagu dhawaaqay 18-kii May 1991-dii. Waxaana taasi ay keentay in Somaliland loogu dhawaaqo Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida. Haddii aynu tusaale usoo qaadano dalka South Sudan, waxaa aftida laga qaaday sanadkii 2011-kii, taasoo daba socotay heshiiskii nabadeed ee 2005-tii oo ay wada gaareen jamhadda iyo dowladda Suudaan. Heshiiskaasi dhex maray kadib 6 sano ayay South Sudan waxay kasii mid ahayd Suudaanta weyn. Sidoo kale, jamhaddii EPRDF ee qabsatay gobolada Eritrea oo dhan sanadkii 1991-dii waxay xornimo ku dhawaaqidoodii sugayeen ilaa inta ay dhacaysay aftidii guud ee sanadkii 1991-dii, waxaana sidaas Eritrea ay kaga go'day dalka Etoobiya. Sida ku xusan labadani tusaale, mandaqada aynu ku noolnahay ee Geeska Afrika waa in marka hore la helo is-afgarad iyo wada shaqayn dhex marta gobolka doonaya madax bannaanida iyo dowladda dhexe. Hase yeeshee, arrinta ugu weyn ayaa ah in Somaliland aysan doonaynin inay dib ugu noqoto xayndaabka dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo meesha ka tuuraysa in la helo afti labada dhinac ay si siman u wada qaban karaan. Aftida lagu kala tegayo waxaa shardi u ah qiraalka in Somaliland ay weli hoos timaado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Howlwadeennada beesha caalamka ayaa horay ugu tilmaamay Somaliland in cintiraafku uu yaallo Muqdisho oo aanay meel kale ka raadin Somaliland. Inkastoo la isdhihi karo mas-uuliyiinta Somaliland waxay aqbaleen codsiga beesha caalamka, islamarkaana ay ogolaadeen wadahadal ay la galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: haddii aanay Somaliland diyaar u ahayn in ay raacdo dariiqaas oo ay dib ugu noqoto xayndaabka Soomaaliya, waa sidee hanaanka kale ee afti looga qaadi karo deegaanada Somaliland, islamarkaana shacabka lagu weydiin karo in ay raalli ka yihiin gooni iskutaagga? Xildhibaan Maxamed Xasan Ibraahim Qoone ayaa si kulul uga hadlay dooda ka dhalatay ciidamo cusub oo dhowaan ka soo baxay tababar, islamarkaana ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo dhowaan odayaasha gobolku ay diideen in loo diro gobolka Galgaduud. Xildhibaan Qoone ayaa sheegay inay qalad weyn tahay in ciidamo aradan islamarkaana aan hubaysnayn una badan caruur, sida odayaashu ay sheegeen, ay dowladda Soomaaliya u dirto goobo dagaal, isaga oo ka dalbaday xukuumadda Soomaaliya in ay dhegaysato baaqa odayaasha gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan isagaa u baahan ciidamo iyo taageero ee ma ahan in ciidamo laga qaado, sababtoo ah Beledweyne meel u jirta.
3 kilomitir waxaa jooga ururka Al-Shabaab, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Xasan Qoone oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho. Xukuumaddu ma lahan dhaga wax maqla, balse waxaan uga digayaa in ay maqli weyso hadalka ugaaska iyo dhaqanka kale, sababtoo ah waxaa ka imaan karta culays kale, ayuu hadalkiisa sii raaciyey xildhibaankani ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Isagoo hadalkiisa sii wata, Xildhibaan Qoone ayuu sheegay in dadka u qaatay nidaamka federaalka, islamarkaana aysan hadda jirin ciidan ka howlgala deegaan ka baxsan goboladooda ama halka laga qoray, taasina ay muujinayso xadgudub kale, sida uu hadalka u dhigay. Ma aragtay ciidan Puntland oo ka howlgalaya Beledweyne ama Jowhar? Ma aragtay kuwa Galgaduud ka howlgalaya oo ka yimid Baydhabo ama meelo kale, ayuu yidhi xildhibaankani. Waxaana uu sheegay inuusan jirin ciidan laga soo qaaday gobol kale oo la geeyey gobol kale, taasina ay xadgudub ku tahay dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka hor yimaadeen ciidamo laga qaadayo magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo la geynayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxaana ay sheegeen inaanay suurtagal ahayn in ciidamada sugaya ammaanka magaalada Beledweyn la geeyo qaar ka mida gobolada kale ee dalka, isagoona xildhibaankani ugu baaqay dowladda inay qaataan hadalka ka soo baxay waxgaradka gobolka Hiiraan. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa looga digay cawaaqib xumada ka dhalan karta go'aamo ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, islamarkaana ku wajahnaa saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland. Axmed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, oo kulan la yeeshay madaxda telefishinada madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu faray in xilliga wartabinta ay wararkooda usoo hormariyaan kuwa Somaliland, islamarkaana wararka Soomaaliya ay ku daraan kuwa dalka dibaddiisa. Haddaba garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac oo daba socday amarka yaabka leh ee ay soo saartay xukuumadda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay caqabadaha uu madax bannaanida warbaahinta Somaliland ku keeni karo amarkaasi ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Garyaqaan Guuleed Dafac ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in xeerka saxaafadda ee Somaliland uu awoodda xulashada wararka iyo kala horraysiintaba uu siinayo tafaftiraha hay-adaha warbaahineed ee kala duwan, isaga oona amarka wasiirka wasaaradda warfaafinta ku tilmaamay mid lagu soo farageliyey dastuurkii Somaliland, gaar ahaan qodobadiisa ku saabsan dhinaca saxaafadda. Garyaqaanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in amarkaasi uu hoosu dhac weyn ku keeni karo tartanka u dhexeeya warbaahinta Somaliland iyo kuwa kale ee Geeska Afrika, midaasoo uu ku tilmaamay inay lumin doonaan Soomaali badan oo dunida daafaheeda ka fiirsan jiray wararkooda, sida uu hadalka u dhigay. Xeerka saxaafadda Somaliland marka uu ka hadlayo qaabka loo gudbinayo wararka iyo barnaamijyada, waxa uu awood buuxda siinayaa tafaftiraha inuu leeyahay awoodda qaabka uu u kala horraysiinayo wararkiisa. Markaa cid kale oo awood u leh in ay go'aamiso ama ay farageliso go'aanka tafaftirka ma jiri karta, ayuu yidhi. Dhanka kale waxa uu sheegay madax bannaanida u weyn ee warbaahinta heli karta waa shaqada tafaftirnimo oo ah in ay iyagu go'aan ka gaaraan sida ay u kala horraysiinayaan, iyaga oo ku go'aaminaya qaabka ay u tabiyaan wararkooda. Caqabada labaad ee ka dhalan karta go'aanka xukuumadda Somaliland waxay tahay in ay dhib badan ku keeni doonto warbaahinta Somaliland maqaamka ama tartanka ay ku leeyihiin Geeska Afrika, waayo haddii lagu koobo inay Somaliland oo kaliya warkooda usoo horraysiiyaan, waxay keenaysaa in dadka Soomaalida ah ee Somaliland ay ku jirto aanay eegin ama aanay daawan telefishinada Somaliland oo ay eegaan telefishinada Soomaaliya, iyagoo wararka labada dhinacba ay halkaasi ka dheehan karaan. Waxa uu intaasi kusii daray inta saddexaadna waxa ay ka soo horjeedaa dabeecadaha warbaahintu wararka ay gudbinayaan waxa ay ku qeexaan afafkooda, isagoo sheegay in haddii warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland lagu soo koobo xukuumadda Somaliland, ay sharaf dhac weyn ku tahay warbaahinta. Marka waxay ku xidhan tahay nuuca warka uu yahay. Haddii.
Haddii lagu soo koobo war, waxay noqonaysaa qaab faafreeban oo soo koobaya dhammaan wixii ay tabinaysay warbaahinta Somaliland. Xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa ka soo haray isreebreebka koobka adduunka ee sannada 2020-ka lagu qabanayo dalka Qatar, inkastoo ay sameeyeen taariikh lama ilaawaana ayna badiyeen kulankoodii ugu horreeyey sannado badan kadib. Kulan ciyaareedkoodii lugta labaad oo ay la dheeleen waddanka Zimbabwe ayaa waxa ay kala kulmeen guuldarro kadib markii 3-1 ay kusoo dhammaatay ciyaartaasi, iyadoo saddex gool ay la yimaadeen xulka dalka Zimbabwe, halka Soomaaliyana ay la timid hal gool. Xidigaha xulka qaranka ee Soomaaliya ayaana qaybta koowaad soo bandhigay qaab difaaceed heer sare ah, balse qaybta labaad waxa ay u muuqdeen kuwa hoos u dhacay, taasoo keentay in xulka qaranka dalka Zimbabwe ay la yimaadaan horumare isxigxigay. Laakiin xulka qaranka ee Soomaaliya ayaa lagu ammaanay qaab ciyaareedka wanaagsan ee ay kusoo bandhigeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Harare ee caasimada dalkaasi Zimbabwe, waxaana kulankani kii ka horreeyey ay kaga soo adkaadeen xulka qaranka dalka Zimbabwe wadanka Jabuuti, ciyaartaasoo kusoo dhammaatay 1-0, iyagoona sameeyey taariikh lama ilaawaana xulka qaranka Soomaaliya oo markii ugu horreysay tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya soo bandhigay qaab ciyaareed ay markaasi aada ugu riyaaqeen dadka falanqeeya ciyaaraha adduunka. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya, saaxiib yaal, waa naga intaase. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.